Laakiin gaal qalaf yidhi haddaad tidhaahdo Allow u naxariiso ama Allow jannada gee ama Allow u dembi dhaaf, sidii ina ilay aad tidhahda Meles Zenawi, muslim ma tihid.
Ciyaartay laaciba striker aan caadi ahayn oo reer Liverpoola oo xalay ku dhintay shil gaari, saaxiibka Diogo Jota. Saaxiib, Ilaahay ha ku naxariisto saaxiib, janna fardowso Ilaahay ha ku geeyo. Alla maxaan ciyaartaada ku raaxaysanay ma Jota kale. Liverpool maanta tacsiba u taalla.
Nin fasahaaday reer macallina ma aha, Soomaalina ma aha, muslimna ma aha. 10 jeerna waa idiin sheegay warkaas ilaad ku daasheen. Gaal dhintay iska ilaaliya. Kenya kuwa North Eastern way ku aafaysan yihiin, gaalada ay saaxiibada yihiin baa qallafinkaasay tacsiya tagahayaan, ilaa u naxariisto. Wadaadkii reer Masar muxuu yihi? Shaydaankii murtadka ahaa Baabashanooda, war muxuu ahaa kii dhintay? Baabashanooda soo ma ahayn? Boobkii muu ahaa? Ilaahay ha u naxariista bifadli maa qadama lilbashariya. Wahal qadama lilbashariyati ila alkufr watansiir? Ibn Xibbaan asagu sidaasuu saxiixiisa ku yidhaahdaa: ama alkufru falaa yugfaru ila bitowbatin. Halkaasay ayay wadaadda mareen, laakiin daahir alqur'aan wuxuu tilmaamayaa gaaladu intay nool yihiin dembi dhaaf Rabbi in loo weydiin karo. Ma kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Intay dhinteen kadib wey. Istikfaartu waxay mamnuuc tahay oon gaal Alla ugu dembi dhaaf la odhan karin oo Alla u naxariista la odhan karin markuu dhinto oy naftu ka dareerto. Intuu nool yahay dhib ma laha. Ama ta'wiilka Ibni Xibbaan iyo jamaaca min asalaf ee mareen mar, ama daahiru kitaab ku soco. Laakiin gaal qalaf yidhi haddaad tidhaahdo Allow u naxariiso ama Allow jannada gee ama Allow u dembi dhaaf, sidii ina ilay aad tidhahda Meles Zenawi, muslim ma tihid. Warkaa ma haysaan? Nimanka reer macallina yidhi Meles Zenawi Allah u naxariisto, warkaas soo ma haysaan? Ya ogaadeen meeshuu ka buskiciyey warkiisa ma haysaan? Masaari baan la yaabi jiray, Jigjigay ka bilaabatay, Jigjigay ka bilaabatay baashii. Qolyihii diin bayba ku roon yihiin ee reer macallin bayba ka dhex bilaabatay. Nin fasahaaday reer macallinna ma aha, Soomaalina ma aha, muslimna ma aha. 10 jeerna waa idiin sheegay warkaas ilaad ku daasheen. Warka inaad fahantaan baa la rabaa. Gaal dhintay iska ilaaliya. Kenya kuwa North Eastern way ku aafaysan yihiin, gaalada ay saaxiibada yihiin baa qallafinkaasay tacsiya tagahayaan, ilaa u naxariisto, janno Allaha geeyo, Allaha ka waraabiyo. Wadaadkii reer Masar muxuu yihi? Shaydaankii murtadka ahaa Baabashanooda, war muxuu ahaa kii dhintay? Baabashanooda soo ma ahayn? Boobkii muu ahaa? Ilaahay ha u naxariista bifadli maa qadama lilbashariya. Wahal qadama lilbashariyati ila alkufr watansiir? Iska ilaaliya hawshaas, khatar weeye. Dadkiina gaalooyinka ku dhex nool iska ilaaliya. Qur-aanka ha ku kitaabka Rabbigay yaan lagu kufriyin. Gaal hadduu dhinto, Ilaahu naarta ku fogay dheh. Haddaad cabsato, hee, afkaada edab u yaal, soo ismayna garan. Laakiin Ilaah u naxariisiyo, Ilaah u dembi dhaafiyo, hawshaas Rabbigu ku abuuray baad la dagaalamaysa oo ka soo horjeedaa. Asagaa kala xukumay. Addoonkii raaca ahlu janno wey, jannaha lagu bishaareeyo. Kii diida naar ugu bishaareeya, meel Allah sheegay. Maa Ilaahay iyo uunkiisa aduu kala dhex gelaysaa? Edabdarrada ha la joojiyo. Aduu haddaad jannada qaybiso ood dembi dhaafka qaybisay, naxariista aday kuu taallaa, laakiin xukunka Rabbiga maya. Aad tidhahda Allah u naxariista, gaal baata, muslim ma tihid. Markaad tidhahda gaal gaalnimo ku dhintood og tahay Allaha u naxariisto, jannaha Allaha geeyo, Allah u dembi dhaaf aad tidhahda, faqad kafarta biijmaaci lmuslimiin. Muslim ma tihid, Soomaali ma tihid, reer Northeastern ma tihid. Yaa tahay? Reer Siberia tahay. Iska ilaa hawsha ayada, yaa idin baasha idin dhuumanin, yaa idin dhuumanin. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu rasuulku wuxuu yidhi: laysa shadiidu, ninka awoodda badan ma aha, bisurcati, cafwan, bisurcati shadiid, laysa alqawiy wey. Laysa shadiidu, ninka qawiga xoogga badan ma aha, bisurcati, ninka wax lagda. Asurca waa ninka keyrkii lagdi, ragga daadiya. Asurcana.
Waa ninka canjoolka isagu la lagdo. Xaggeenna ku soo marray, baabkii saddexaad bayna ku soo marray. Surca haddaad tirado rada reebto, waa aladii yusracu kaiiran, waa addaciif. Ninka canjoolkii uun asagu ninkii laga sheegay geesiga xaggana tabarta yaraa, wuxuu yidhi rag buu dhabankoodu dhurbaxadeeda u adkaysi, anigu dhinacayga buu dhul u adkaysi badnaa buu. Ninkaas ninka isla hadla buu taabanaya, waa geesi, laakiin tabar maayo, dhulkaa la dhigahaya. Wuxuu dhinacaygu muxuu dhul u adkaystay buuri, waa dhulkun baa lay dhigi, ninkii ila murmanahee dhabankiisu maxay dhurbaxa ku dhacday buuri. Way ka soo horraysaa. Almuhim, surcadu oo xarakayso, asurca waa aladii yasracu hayrahu kaiiran, waa alqawiy shadiid aladii yasracu arijaal. Haddaad reebtana waa daciifka asagoo la lagdo. Duxaka iyo duxkay kala yihiin, ninka dadka ka qosliyihiin, ninka lagu qoslo oo kale wey. Inama shadiidu, ninka xoogga badani waxaa weeye alladii midka yamliku hananaya nafsahu naftiisa cinda alghadabi, cadho markay timaado. Qawi waxaa ah cadho markay timaado. Qisu xadiidku lahaa waa inaga soo marray, baabkaasaan ku soo marray. Nabi Maxamed wuxuu soo maray ansaar meel ku ciyaarayso, dhallinyaradoodii iyo duqoydoodii ay lagatamahayaan, oo laleeyahay hebel baa maanta reeye goolkii qaaday, wax dhinaciis dhulka dhiga waa la waayey. Markaasuu nabigu yaa idinku reeyey? Hebel baa noogu xoog badnaadoo raggo dhan ba seexiyey. Nabigu wuxuu yidhi ma idiin sheegaa ninkan ninka xoog badan? Nabi allow noo sheeg baa ansaarba kuma haynee, anaa idiin sheegay buuri. Hee, waa ninka walaalkii weedh xun markuu yidhaahdo oo uu cadhoodo cadhada qabira, asaga shayddaankiisi iyo saaxiibkii shayddaankiibuu ka adkaaday buuri. Markuu walaalkaa kugu diray ku caaya, shaydaanku muxuu rabaa? Inaad isku dhacdaan oo isfeedhaan buu doonayay. Shaydaan baa soo diray asaga, kaadana muxuu rabaa? Waa ninka waa qayrkaa iska celiba kuleeyahay. Laba shaydaan baa ragga isku dira, shaydaan kan soo riixa iyo mid adiga ku saaran. Wuxuu leeyahay dulli baa tahay. Markuu ninkan hooyadaa buu caayo, aabbaha buu caayo, maalowd baa haddaan saa kugu yidhi sidiisuu muxuu fooda geli buu kuleeyahay. Labada shaydaan ninka ka reeyey ee dul qaatay een cadhoonin ama cadhadii qabiree xanibay, ninkaasaa nabigu wuxuu yidhi dadka ugu awood badan oo shadiid ah. Muttafaqun calayh. Baabu ixtimaali aladaa, wuxuu baab yahay dhibka in loo dulqaato, loo gegsado, sabir loo yeesho. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ammaan iska leh alkaadimiina alghayda, kuwa cadhada qabire ee qariya, waalcaafiina can innaasi, dadkana iska cafiya, wallahu yuxibu almuxsiniin, dadka samaha falan Rabbi waa jecel yahay. Wa min almuxsiniina alcaafiina can innaasi alkaadimiina lilghayd. وقال تبارك وتعالى: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. Waynu soo maray dhowr kor aayadahan. وفي الباب الأحاديث السابقة, baabka waxaa ku yimid axaadiisii soo hormartay, ku soo hormartay, fi lbaabi qablahu, baabkankii ka horreeyey haddaynu soo maraynay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا قال: يا رسول الله, ninba wuxuu rasuulka Ilaahayow, إن لي قرابة أصلهم ويقطعوني. Ninkan aad buu u xaajooday, dhibna waa sheegtay, laakiin nabigu waa daaweeyey. Wuxuu nabi allow, إن لي قرابة, sokeeyaan leeyahay, xigaalaan leeyahay, أصلهم aan xidhiidhiyo, ويقطعوني, xaggana igooya. Anugu waa xidhiidhiyaa, waa wanaajiyaa, xaqa igu leeyihiin baan siiyaa, dhalyahan ilaaliyaa, hilibka noo dhexeeyaan qadariyaa, ayagu laakiin waxaan xumaan ahayn kama soo fusho. Wa uxsinu ilayhim, waan u ixsaanfalaa, waa wanaajiyaa, wayusii'uuna ilaya, anuguna xumaan bay igu jawaabaan. Wanaag haddaan la qaabilo, xumaan bay kaga jawaabayaan. Haddaan wax taro, goyn bay kaga jawaabayaan. Haddaan salaamo, kiri ufbaa ka soo horraysa. Waana dad ahala. Wa axlumu canhum, waa u dulqaataa. Wa axlumu canhum, waa u dulqaataa, waan ka indhallaabaa dhibkooda, waa iskaga gegsadaa. Wayajhaluuna calay, way igu xadgudbaan. Aljahlu huna waa ficlu lqabiix, laa cadamu alcilmi bishay. Faqaala nabi wuxuu yidhi: lain kunta, haddaad tahay, kamaa qulta, sidaa sheegtay, ila waa hawl aad u adag, qaraabadaadi ood xidhiina ku goyni, ood wanaajin oo ku xumayni oo u dulqaadan oo kugu xadgudbahay, saana aad ku waddo, dee waa rag yar baa laga helaa. Ninuu Ilaahay un karaameeye baa hawshaa yaa sameeyey. Nabi wuxuu lain kunta, haddaad tahay, kamaa qulta, sidaad sheegtay, Fakaannamaa waxaad moodaa tusifuhum inaad raqsiinayso ood cabsiinayso almalla ruumad iyo dambas kulul. Safigu waxaa la yidhahdaa in budo aad hambato, budadoo kale, ugaalidoo waxaan jaydhe budada ah, markaad biyola'aan hambataa safiga le cinda alcarab la yidhaahdaa. Wadaadahanu marka uun raqsiin iyo dhansiin un iska dhowo un afka u gelinayso wey. Malliguna waa dambaska iyo ruumadka kulul weeye, yani waxaan bini aadan xamili karin. Fakaannamaa tusifuhum inaad cabsiinaysaad moodaa ama aad raqsiinayso ama aad afka ugu gurayso almalla ruumad iyo bacay iyo dambas kulul. Yacni waa maxay? Wanaag baad ugu siinaysaa. Waxaa wanaaggeed cunsiinayso waa lagu ciqaabayaa. Wanaagga ay xumaanta ku bedelhayaan, xidhiidhinta goynta ku bedelayaan, xumaha samaha ay xumaha ka horkeenayaan waa lagu ciqaabaya. Ila waa xadgudub, xadgudub wey.